Mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaradka ee Somaliland oo maanta shir saacada qaata ku yeeshay xarunta xisbiga mucaaradka UCID ayaa kadib shirkoogaasi waxay sheegeen inay ayideen go'aamadii ay soo saareen guddiga xalinta khilaafaadka u dhexeeya xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka ee Somaliland. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa u akhriyey warmurtiyeed ay ka soo saareen arrintaasi xisbiyada mucaaradka UCID iyo Wadani.
Labada xisbi markaannu eegnay xaaladda guud ee dalku marayo, markaannu kan ku gaadhnay inaanay jirin xukuumad u maqan dalka iyo dadka oo danaynaysa midnimada, wadajirka iyo jiritaanka ummadda, markaannu aragnay inaanay xukuumaddu diyaar u ahayn qabsoomidda doorashooyin sharci ah, markaannu aragnay baahida ay bulshada reer Somaliland u qabaan inay qabsoomaan doorashooyinka sidii doorashooyinka golayaasha, markaannu aragnay ama tixgelinnay sidii dhaqanka u ahayd iyo caadada in la aqbalo go'aammada guddiyada dhexdhexaadinta, waxay labada xisbi mucaarid go'aansadeen, mar labaad baan ku celinayaa, inay aqbalaan dhammaan go'aamadii ka soo baxay guddiga dhexdhexaadinta xisbiyada mucaaridka ah iyo xukuumadda, madaxweynaha iyo xisbigiisa. Annagoo eegayna danta guud ee qaranka, midnimada ummadda iyo geedi socodka dimuqraadiyadda, waxaannu meesha ka saaray tabashadii aanu ka qabnay komishankii hore doorashooyinka haddaanu nahay xisbiga Waddani.
Geesta kale, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga talada Somaliland haya Kulmiya, ahna wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda Somaliland, Maxamed Kaahin Axmed, oo isaguna kula hadlay warbaahinta xarunta xisbiga Kulmiye, ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan go'aankaasi ay soo saareen guddiga dhexdhexaadintu, isagoo sheegeen in sharciga loo mari doono laba qodob oo ku jira go'aankaasi oo kale ah in la kala diro guddiga cusub ee komishanka doorashooyinka iyo in la soo celiyo guddigii hore komishanka doorashooyinka.
Guddida dhexdhexaadintu waa odayaal, ixtiraam bay leeyihiin, ixtiraam baanu siinaynaa. Waxa ay soo saareen qaraar bay soo saareen. Qaraarka ay soo saareen shan qodob buu ka kooban yahay. Shanta qodob, laba qodob waxay khuseeyaan komishankii hore iyo komishanka cusub. Xusbiga Kulmiye waxa uu si buuxda u taageerayaa qaraarka ay soo saareen, ayuu si buuxda u taageeraya. Waxaa kale uu taageerayaa tilmaanta ay raaciyeen ee odhanaysa waxaa loo marayaa ama waxaa loo raacayaa dariiqa sharciyadda dalka. Waayo, komishanka cusub qaraarka ay ka soo jeediyeen iyo komishankii hore qaraarka ay ka soo jeediyeen waxa weeye labaduba waxay ku xidhnaanayaan in loo raaco, maxaan ku dhahday, sharciyadda dalka. Annaguna taasaanu ayaanu taageersannahay.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, telefishinka Universal, Hargeysa.